Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland ayaa markaasi ka qayb galay dhageysiga dacwad ku socota qaar ka mid a xubno ka tirsan xisbigiisa Wadani, waxaana sidoo kale uu ka hadlay loolanka bilaamay ee ku saabsan kursiga golaha wakiilada Somaliland ee isagoo iminka uu ku fadhiyo. Sidoo kusoo waramayo wariyahayaga magaalada Hargeysa, Faysal Fifa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, gudoomiyaha aqalka wakiilada Somaliland ahna gudoomiyaha xisbiga Wadani, islamarkaana xilligana musharax u taagan qabashada xilka madaxweynenimo ee Somaliland, oo saaka ka qaybgalay dhegeysiga dacwad maalmihii laga soo gudbay ku soconaysay gudoomiyihii garabka dhallinyarada xisbiga Wadani Maxamed Sidiiq Cabdilaahi Dhamme iyo sidoo kale Yoonis Axmed Yoonis, xogayihii dhallinyarada iyo ciyaaraha u qaabilsanaa xisbiga Wadani. Waxaana markii uu ka soo baxay maxkamadda warfidyeenada faahfaahin ka siiyey waxyaabihii maxkamadda uu kusoo arkay.
Waxaanu saaka ka tagnay, waanu ka nimi hadda maxkamadda gobolka Hargeysa oo mas-uuliyiinta iyo madaxda xisbigu tageen iyo dhammaan in badanoo ka mid a taageerayaasha xisbiga. Waxaa maxkamadda la hor keenay markii labaad laba mas-uul oo sarsare oo ka warqabteen in muddo bil ka badan ay ku xidhnaayeen u xidhnaayeen arrimo siyaasadeed oo aan u xidhnayn wax faldambiyeeda. Maxkamaddu maanta waxaanu dhegeysanay markhaatigii koowaad, waa ka soo baxnay, ballamo kalaanu lahayn, saa awgeed baan uga soo baxnay shirka maxkamadda. Waxaa noo muuqatay inaan wax caddayna markhaatiyada qaarkood markaanu dhegeysanay aanay loo haynin mas-uuliyiinta xisbiga wax fal ama markhaati intii aanu dhegeysanaynin ku caddeeyey dembi ma jirin. Laakiin maxkamaddu weli way socotaa, ma jeclin inaanu ka hor dhacno, laakiin waxaan u soo jeedinaynaa xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye inaan mas-uuliyiinta xisbiga lagu tacadiyin, lagu xadgudbin, xuquuqdooda laga qaadin muwaadinnimo ay xaqa u leeyihin. Waxaan u soo jeedinaynaa inay dulqaadkeeda yeeshaan. Shalay bay soo mareen waddo ay soo mareen weeye shalay, wixii ay ka cabanayeen bay ku wada kacayaan maanta, haddana markhaati baa loo soo kaxaysta. Marka waxaan leenahay cadaaladdana ha loo daayiyo inay cadaaladda xukunto, inay axsaabta mucaaradkana waajibkooday gubanayaan oo inay xukuumadda toosiyaan ay dhaliilaan. Asalaamu calaykum raxmatullahi barakatu.
Dhankiisa isaguna goobta ka hadlay xildhibaan Cabdiqaadir Jirde, gudoomiyaha ku-meelgaadhka xisbiga Wadani, oo qeyb ka ahaa xubnihii saaka dhegeysanayay dacwadda.
Xisaabta kale ah oo xisbilxaakimkiiah ayaanu ka dhiidhiyi jiray qaladka lagula kaco. Waxaa jirtay mar xafiiskooda la baadhay oo laga baadhay idaacad oo la tegey, raggii ugu horreeye tegey anigoo xisbiga Udub ka socda xaruntooda ugu tegey ee la saftay ee diiday in lagu xadgudbo ayaan ka mid ahaa.
Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro ayaa warfidyeenadii goobta ku sugnaa weydiiyeen su-aal ka baxsan isla dacwaddan, islamarkaana ku salaysan in loolanka adag ee xilligan kursigiisa loogu jiro ee hanashada guddoomiyaha baarlamaanka ay isaga dhankiisa ka go'an tahay in kursigan banneeyo xilligan iyo in walaa xoogan ka qabo in doorashooyinku u dhac si xor iyo xalaala.
Cidda tartamaysaana xaq bay u leedahay inay tartanto, anna waa ka tegayaa. Kulley anigu arrintaa kumaan eedeyn madaxweynaha, laakiin Muuse ku eedeeyey, Muuse ha la weydiiyo.
Waxaanuu ku jawaabay sidan. Waa Faysal Maxamed Aadan, Faysal Fifa, TV-ga caalamiga ee Somali Cable, magaalada Hargeysa.